الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. يسألونك waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bilihii ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad dhahdaa hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaji, dadka ayay u tahay waxay ku wakhtiyeestaan iyo xajka. Walaysa albiru, khayr samayn ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad oga imaataan, min duhuurihaa, dhabarkooda, walaakina albira, biri waxaa weeyaan, man ittaqaa, ruuxa Alle ka cabsado. Waatuu lbuyuuta, guryaha oga imaada, min abwaabihaa, albaabahooda iyo iridaha. Wattaquu llaaha, Alle ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay, su'aal nabiga la weydiiyo asxaabta ay weydiisay ayuu Ilaahay ka jawaabayaa. Su'aashaasina waxay ahayd, waxay weydiiyeen can ilahilla, bilaha bilanaya ayay weydiiyeen. Waxay weydiinayeenna waxay ahayd can ilahliyati, ee waxay weydiinayeen wataqayuri axwaalihaa, can ilahillati wa taqayuri axwaalihaa, xaaladaheeda isbebedelayo. Bisha marka hore bilanayso ayadoo yar ayaa bilataa, waxyar kadibna way weynaataayoo wax weyn oo afar gees ahay noqotaa, kadibna in yar in yar bay usii yaraataa, xataa caada kalcurjuuni alqadiim, Allah subxana wa tacala wakiilahaa. Marka bisha noocaas oo kale maxay u noqotaa marna ay la yar tahay, marna ay la weynaataa? Noocyadaasay weydiiyeen. Usluubulxakiim wax la dhahaa loogu jawaabay. Waxay weydiinayeen wax ka faa'iido badan ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi waxaa waxtar ma ahee, bisha mawaaqiit linnaas waa calaamado dadka ay ku gartaan owqaadda cibaadadooda la xadiday, bishaa lagu gartaa. Xajka oo kale bishaa lagu gartaa, ashhurulxaj. Ramadaanka oo kale bishaa lagu gartaa. Deemaha iyo waxa la kala qaato bishaa lagu gartaa. Mucaamaladaas noocaas oo kale eh waa lagu mudaystaa bisha. Marka waxyaalahaas ay leedahay. Kadibna waxaa loo sheegay arrin ay samayni jireen oo ahayd xilligii jaahiligii. Waxay dhihi jireen qofka markuu xajka intuu tago ka imaado, dembigiisii baa la soo dhaafe. Maadaama dembigii laga soo tirtire, meeshii marka hore isagoo dembiile ee uu guriga ka geli jiray waa inuu ka geline, meel kale waa inuu ka galaa. Eradda soo asal lagama geli jirin. Marka waxay dhaheen markaad soo xajiso dembiga lagaa soo dhaqo, waa inaad dhabarka ka soo gashaa. Tii baa laga reebo. Waxaa la yidhi taas samafal ma ahee, guryaha dhabarka ha ooga imaanine, eradahoodii ooga imaada, meelihii loogu talagalay guriga in laga galo halkaas ooga imaada, dhabarka ha ka gelina. Caado kaloo xunna waa jirtay oo ayaga ay samayni jireen xajka. Waxay ahayd markay imaadaan xajka, dharka dadkii xilliga ahaa kor ay oga imaadaan. Waxay dhihi jireen dharka noocan oo kale ahee bannaanka lagala imaado, xaramka lala soo gale, Kacbada laguma dawaafi karo, ee qofka waa inuu dad reer Maka ee dhar ka qaataa. Markay imaadaan qolada reer Maka waxay weydiisanayeen dharna siiya aan ku dhawaafno, saasay dhahayeen. Dhar hadday caariyo geliyaan ay ku dhawaafaan oo helaan khayr, hadday waayaan ayagoo qaawan bay dawaafi jireen. Ragga habeenkii bay, maalintii bay dawaafayaan, gabdhahana waxay dawaafayaan habeenkii bay dawaafayaan. Gabadhii gabyeysa waa kay lahayd: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Maanta jirkaygii baa muuqani dhammaantiis ama qaar ka mid ahaa muuqani. Waxa maanta muuqdo wax aan xalaaleeye ma ahe, la socdo cibaadaan gudani haayaaye, saasay leedahay. Tii baa laga reebo. Waxaa la yidhi samafalka iyo khayrka waxaa waye man ittaqaa, ruuxa Alle ka cabsado, ruuxaasaa khayr la imaade. Ruuxa Ilaahay ka cabsado, macaasida ka dheeraado, yaa khayr la imaada ee guryaha eridaha ka gala. Markaad ixraamka xajka iyo cumrada ka imaataan, Ilaahay keligiis ka cabsada, umuurtiinoo dhan ooga cabsada. Haddaad ka cabsataan Ilaahay keligii, waad liibaanaysaan. Wax walbood jeceshihiin oo adduunyo iyo aakharaba labadoodaba khayrkooda ah yaad ku liibaanaysaan. Yasaluunaka, suubane, waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bilihii bay ku weydiinayaan bilanayay. Qul waxaad dhahdaa hiya mawaaqiitu linnaasi, dadka ayaa waxay u tahay wakti waxay ku wakhtiyeestaan.
Iyo walxaji si gaar ahaane xajka waxaasuu ka mid ahaa, laakiin haddana maadaama isaga uu cibaado weyn oo muhiim yahay, waa lagu sii daba cadfay. Xajka ayaa lagu gartaa. Xajka bilahaas la'aantooda lama garteen. Bisha bilanaysa hadday aheen, xilligii uu soo gelay lama garteen. Walaysa albira, soonkii baa la mid ee samafal iyo khayr samayn ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad oga imaataan, min duhuurihaa, xagga dhabarka. Walaakina albira, samafalka, man ittaqaa, ruuxa Alle ka cabsada weeye. Waatuu lbuyuuta, guryaha oga imaada, min abwaabihaa, iridaha. Wattaquu llaaha, Alle ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, kay tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Haddaad Ilaahay ka cabsataan waad liibaanaysaane, Ilaahay ka cabsada. Cabsi Ilaahay baana la farayaa. Cabsida Ilaahayna waxaa weeyaan inaan Ilaahay awaamirtiisa si duuduub dhammaan wada qaadanno, wuxuu naga reebo idinla aan ka harno. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Alle ku dagaalama, aladiina, kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalay. Walaa tactaduuha, xadgudbina. Ina Allaha, Alle, laa yuxibu, ma jeclo, almuctadiina, kuwa xadgudbo. Waqtuluuhum, laaya, xaythu haqiftumuuhum, meel alla meeshaad ka heshaan. Waakhrijuuhum, ka bixiya, min xaythu akhrajuukum, meesha ay idinka bixiyaan oo idinka saaraan. Waalfitnatu, fitanta oo gaalaysiinta iyo jidka Alloo dadka laga leexiyo iyo Masjidulxaraam oo dadka laga reebo, yaa ashaddu daran, min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, dagaal ha ku bilaabina, cinda almasjid alxaraami, masjidka xormada leh agti, xataa yuqaatiluukum fiihi, ilaa idinka ay idinla dagaalaan oo idinka dagaal idinku bilaabaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan masjidka gudihiisa oo idinka idinku bilaabaan, ayaga ay idinku bilaabaan, faqtuluuhum, qoladaa laaya oo la dagaala. Kadalika, sidaasaa, jazaau lkaafiriina, gaala abaalkooda ah. Fain intahow, hadday ka reebtoonaadaan gaalnimada, faina Allaha, Alle, kafuurun, Alle dembiga dhaafo, raxiimu, naxariisto weeye. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, la dagaalama oo dagaalka daa'ima oo wada ilaa abay gaalnimaba jirin. Wayakuuna diinu, diinna, lilaahi, Alla uu ahaado diin oo idilba Alle keligii. Diinta Islaamka ilaahay ka noqoto, waa tan keliya Ilaahay uu raadi ka yahee. Fain intahow, hadday reebtoonaadaan, falaa cudwaana, xadgudub, ilaa cala aalimiina, daalimiinta mooye cid kale korkooda ma ahaanin. Haddii cibaadooyin laga soo warramay oo soonna looga soo warramay oo arrimihii xalay aan soo qaadannay, cashirkii mufiidka ahaa dhammaan aan soo wada qaadannay, yaa waxaa la leeyahay hadda nabad looma joogaay ilaa aad dad iska celisaan. Gaalo dhib baa idinku keeni, waa idin faragelini, waa idin soo daandaansani, waa idin soo doonani, khayr idinlama ogolo, nabadgelyo iyo amni idinma rabaan, cibaado inaad la imaataan Allihiinna aad ku xirnaataan ma rabaan. Waa col mar walbaba. Saa darteeda marka waa inaad iska celisaan. Waqaatiluu fii sabiili illaahi alleh, ayuha almu'minuun, linusrati diinillaahi ku dagaalama, Ilaahay diintiisa u hiilinteeda iyo u gargaarkeeda iyo garab istaageeda. Aladiina yuqaatiluunakum fii sabiilillaahi, dagaaladan aan ku daalno yay kaa reebaysaa. La soco, dagaal qabiil, dagaal kale, waxyaalo un aan macno lahayn oo inaad iyo siyaasad kale iyo arrimo kale inaad u socoto iyo madaxtinimo doon inaad u dagaalanto, taasaa lagaa diiday. Taa looma dagaalamee, fii sabiilillaahi dagaalkaa ha noqdo. Labo, aladiina yuqaatiluunakum, kuwa idinla dagaala, iyadana waxaad ka qaadanaysaa gaalada aan kula dagaalamaynin inaanan lala dagaalaynin. Sidaa darteed aadaab waxaa jira dagaalka uu leeyahay. Aadaabta waxaa ka mid ah dadka aan dagaalka ka qayb qaadanayn inaanan la laynin. Dadka ayaa ka mid ah, carruurtaa ka mid ah gaalada ay dhaleen, haweenkaa ka mid ah, odayaasha duquubaa ka mid ah, suufiyada sawmacadda dhistee duurka ku jiraa ka mid ah. Kuwaasoo idil idinlama dagaalayaane hala dagaalina. Allaahuma islaamaha iyo haweenka in dagaal loo soo adeegsado, laftooda ay dagaalamaan ma ogiya, oo gaaladii soo kaxaystaan, haa, markaa waa lala dagaalami waana la layni. Haddii laakiin ay nooca ahayn, haween in la laayo shareecada Islaamka ma ogolo. Odayaal gaboobe oon talinaynin, odayaasha hadday talinayaan oo fikrad keenayaan oo dagaalka gaalada ay dhiirigelinayaan, waa la dili. Haddii laakiin waxa ay ka tageen, lama dilayo. Waxaa la mid ah carruurta yaryar, waxaa la mid ah niman suufiye ah oo sawmacdo dhistay oo duurka ku jira oo teendho dhista, waan cibaadaysanaa leh, kuwaa ayagana dagaal iyo waxba idinkuma wadaan, ayagana yaan lala dagaalin, yaan la laynina laleeyahay, macnaa ayagana yaan la dilin. Aladiina yuqaatiluunakum waa dadka idinla dagaalamaya oo keli ah. Walaa tactaduuha, xadgudbina. Xadgudub waxaa ka mid ah carruur in la laayo, maati in la laayo, carruur yaryar, haween in la laayo, duqayda gabowda sariirta saaran in la laayo, suufiyada duurka gale in la laayo. Arrimahaasoo dhan baa xadgudubkii ka mid ah. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jeclo dadka xuduudda gudbayo, dadkaa ma jeclo oo weliba xalaalaysanayo wuxuu Ilaah iyo Rasuul xarime, dadkaasi ma jeclo Allah subxaanahu wa tacaala. Gaaladii baa kibirkeeda la kari waayey. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: waqtuluuhum xaythu taqiftumuuhum, la dagaalama gaalada Meel alla iyo meeshaad ka heshaanba mushrikiinta la dagaalama, xaythu wajadtumuuhum, makaankay idinka saaraan ka saara. Waa makee meeshay ka saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dhuudhuumanaya oo lugaynaya, asagii Abubakar ay ka baxeen makay ahayd. Dadkii hijroonayana dhammaantoodaba dhuudhuumasho iyo cariiri bay ku baxeen. Cumar bin Khadaab oo geesi ahaa, Kacbada intuu dawaafay ayagoo taagan intuu u tage dhehe, ma ogiye ninkii rabo hooyadiisa inay gablanto, carruurtiisa inay agoomoobaan, hayga daba imaaduu dhahay. Way ka cabsadeen marka isagaasoo kale ma ogiye dadkii kale idil markay maaragtay Maka ka soo baxayeen dhuudhuumashay ku soo baxeen. Nabiga waad garanaysaa god inuu galay ayagoo raadinayeen godkii inay kor imaadeen. Godkii markay kor imaadeenna waa kii Abubakar dhihi jiray midkoodoo hadduu hoos fiiriyo Rasuul Allah wuuna arki lahaa. Waa kii nabiga qancinaya oo lahaa laba Ilaahay uu saddex ku yaho maxaad u malayni? Allah subxaana wa tacaala waa kan suuradaha aayadda ku soo dejiyey, Suuratu Tawba: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Saa darteed marka magaaladay idinka saareen ka saara, saasaa laleeyahy. Waqtuluuhum, la dagaalama, xaytu faqiftumuuhum, meeshaad ka heshaan, wa akhrijuuhum min xaytu akhrajuukum, meeshay idinka saareen waa makee ka saara. Hadde meeshan su'aal adi aad su'aali laheedaa lagaaga jawaabay. Dagaal soo dhib ma aha? Soo laguma dhimanay? Soo dhibaato ma aha? Haa, wuu yahaye. Walfitnatu ashaddu min alqatli yaa lagu dhahay. Fitanta oo ah gaalnimada iyo shirkiga iyo jidka Ilaahay, jidka Islaamka oo dadka laga leexinayaa, dilka idinka la idin dilay iyo dilka ayaga aad dilaysiinba kaasaa ka daran. Dhimasho way ka imaanay, dagaal waa la ogyahay, laakiin waxaa jira wax la dhaho akhafu dararayn baa la qaataa. Laba dhibaato haddii lagu dhibaato geliyo labadoodaba inaan laga wada leexan karin. Labada dhibaato haddii laga wada leexan karo warba ma jiro, waa laga wada leexana. Haddii laakiin labadan dhibaato aan laga wada leexan karin oo mid in la galo qasab ay taho, maxaa la sameeyaa? Tan fududaa la qaataa. Waxay tahay marka labada dhibaatee hadda isgarab taallo, masaajidka xurmada badnaa in dhexdiisa lagu dagaalamo iyo xaramka, iyo in dadka diinta Ilaahay haddii lagula dagaalamo waayo diinta Ilaahay dadkii soo geli lahaa laga reebo, labadaa kee daran? Diinta Ilaahay in dadka laga reebo, laga hor istaagaa ka darane la dagaala, saasaa la leeyahay. Masaajidka xurmada badnaa see la yeeli iyo xaramkii dhexdiisa weynayn la weynaynay darteeda ay ahayd inaan lagula dagaalamine. Allah wuxuu leeyahy: walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam. Idinka dagaal ha ku bilaabina oo ayagoo Masjidulxaraam ku jiro idinka ha weerarina. Hadday idin weeraraan ka warran? Gacmaha ha laabanina, annaga xaramkaan joognaa intaad dahdiine iska celiya ilaa ayaga idinla fain qaataluukum faqtuluuhum. Xaramka idinkugu imaadeene idinka iska celiya, dhigaha ku dhufta. Marka kadalika jazaau lkaafiriin leeyahay Allah subxana wa tacaala. Gaala abaalkeeda waa sidaa, abaalka jazaha isage raadica ah ee canaananayo ee reebayo kaasaa jazaau lkaafiriina. Gaala abaalkood sidaasaa eh. Gaalada markaad la dagaasho oo aad iska celiso markaasay kaa istaagi inta ka horraysa, laakiin waxay doonaysaa waddaday eeda rabtay inay ku mariso, inay adiga ay ku hoos keento xukunkooda, saasay doonaysaa. Allah wuxuu leeyay: fain intahow, hadday ka tagaan wixii ay ku sugnaadeen, waxay ku sugnaayeen oo gaalnimada ahaa iyo dagaalka ay idinku soo qaadayeen Masjidu Xaraam iyo keyrkiisaba, oo iimaanka ay soo galaan, faina Allaha ghafuurun licibaadihi raxiimun bihim. Ilaahay addoomihiisa wuu u dembi dhaafayaa soo islaama ee soo towbad keene, wuuna u naxariisanayaa. Fain intahow faina Allaha ghafuurun raxiim. Hadday soo islaamaan faraha laga qaadaya. Ninka hadduuba tawxiidsado aduu kala mid yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii weydiiyey oo dhahe ninkii gacanta igu dhufto gacanta iga gooy, markaan ku dhufan rabay oon u baacsaday ayuu ashahatay, saan yeelaa, maku sii wadaa? Kadaa buu dhahe. Haddaan ku dhuftana, haddaad ku dhufato adigaa waxaad istaagiyuu dhahe meeshii uu joogay asaga markii hore, isagana meeshaad adi marka hore joogtay. Adi marka hore inteed joogtay safka Islaamka markaad soo gelaysa, nin iimaan leh, iimaankiisa baarka sare uu yahaad ahayd, soo maa? Meeshii asagaa geli maadaama uu tawxiidsaday. Adigana maadaama aad dishay oo Ilaahay amarkii aad qaadan waysay, markii hore dagaalka uu soo gelayay siduu asaga ahaa adaa bedeli booskiisi. Saa darteeda hadduu qofka soo islaamo, islaamnimadaasaa tirtiri wuxuu ka horreeyey. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Wax allaale wixii ka horreeyo idil, gaaluu ahaan jiray, kanuu ahaan jiray, muslimuu laan jiray, waxaasoo dhan ma jiro. Hadda carruur yar oo hadda dhashoo kale haddaa buug cusub loo qora. Allah wuxuu leeyahay dagaalka daa'ima oo wada istimraar sameeya muslimiinay, isdaba joog dagaalkiina ha ahaado gaalada iyo mushrikiinta muctadiinta ah. Dagaalka aad la dagaalaysaan joogto ha noqdo. Ilaa intaan wadnaa, Rasuul Allow? Xataa laa takuuna fitna. Ilaahow intaan wadnaa? Allah wuxuu leeyahay ilaa fitanba ayna jirin, gaalnimoba ilaa ay jirinba. Xataa laa takuuna fitna, fitan ilaa ay jirin, muslimiinta diintooda laga fitneeyo, shirkiba ilaa aaban la arkinba, diin oo idilba keligii Ilaahay loo baraxtiro, laa yucbadu macahu hayru, Ilaahay keyrkiisaba aan la caabudinba.
Culummada qaar waxay leeyihiin gaalo intaabay gaalba intuu jiraa jihaadka lawadi gaal markii la waayaa la joojini. Aayaddan iyo waxay isgarab dhigayaan xadiidkii Ibnu Cumar ee ahaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Markay labadaas isbarkiyaan yaa waxay leeyihiin gaalba intuu jiraba waa la wadi. Laakiin waxay leeyihiin ma ahe, waxa weeyaan macnaheeda haddii fitanta ay joojiyaan oo gaalka haddii uu gaal un bes iska yaho dhib uu samaynayna uu jirin, dacwadiina ay soconayso, waxba dhib ma laha. Kii ahlu kitaabana jizya laga qaadi, saasaa la marini, waddadaasaa la marini. Magaciisa gaal ah un bes un lama layna ma aha. Jihaadka qasidka laga leeyahay dad in la laayo keli ma aha, ee ulajeedka la rabo iyo xoolo in la helo ma ahee, waxaa la rabaa dacwada inay fusho. Gaalka lala dagaalayo waxaa weeyaan gaal kale aniga ma islaamay, diin ma qaadanay, cid kaloo islaamtana maba ogoliba, diin in dad loo sheego maba rabiba, dacwaan gudbinaa maya ma ogoli, islaamaan faafinaa ma ogoli, dadaan tawxiid u qabanaa kaama yeelin, kadaa buu ku leeyay. Dadka wuu kugula dagaalahayaaba dhib buu kaas kan laga horleexinay, kan la dagaalay kaawa. Laakiin hadduu isdhiibo oo gacmaha uu hoos dhigto oo adi xukunkaa uu hoos imaado oo beeraley uu iska noqdo oo shaqaale uu iska noqdo oo nabad uu u joogo oo adi waxaad rabto aad samaysani, gaal waaye hala dilo lama dhahayo. Xukunkaa islaamkaa ku fuli, islaamkaa la hooskeeni, waakada saasaa la yeelayaa. Waqaatiluu dagaalama muslimiinay ayuha almu'minuuna linusrati diin illaahi aladiina yuqaatiluunakum la dagaala kuwa idinla dagaalay, walaa tactaduuha xadgudbina, ina allaha alle laa yuxibu ma jeclo almuctadiina kuwa xadgudbi. Waqtuluuhum laaya xaythu haqiftumuuhu meel alla meeshaad ka heshaan, waakhrijuuhum ka saara oo ka bixiya min xaythu akhrajuukum meesha ay idinka saareen. Walfitnatu gaalnimada ashaddu daran min alqatli dilka idinka la idin dilayo iyo kaad idinka geesanaysiinba. Walaa tuqaatiluuhum dagaal ha ku bilaabina cinda almasjidi alxaraami masaajidka xormada leh agtiisa idinkoo joogo, xataa yuqaatiluukum fiihi ilaa ayaga ay idinku bilaabaan. Fain qaataluukum dagaal hadday idinku bilaabaan, faqtuluuhum laaya oo la dagaala. Kadalika kaasaa jazaau kaafiriin gaala abaalkooda ah. Fain intahow gaalnimadii hadday ka reebtoomaan, faina allaha alle kafuurun alle dembiga dhaafo raxiimu naxariisto weeye. Waqaatiluuhum la dagaalama oo dagaalka daa'ima mu'miniinay xataa laa takuuna fitna gaalnimaba ilaa ay jirin iyo shirki, ilaahay keligii dhulkiisa lagu caabudo, dhulkiisa korkiisa lagu caabudo, cirkiisa hoostiisa keligii lagu caabudo, asagaa mudane, cid kale in la caabudo ma ahe. Wayakuuna diinu lilah diin oo idinla ilaahay u ahaato, waa diinta islaamka, waa tan keliya uu raadi ka yahay, waa diinta keliya ilaahay uu aqbalay, kheyrkeedana uu aqbalaynine. Ilaa hashaa la iskugu imaado dagaalka wada. Fain intahow hadday reebtoonaadaan oo arrintaa ay ka joogaan, falaa cudwaana xadgudub ma ahaana ilaa cala aalimiin. Macnaheeda waxaa waaye haddii arrintaa ay ka soo noqdaan oo isdhiibaan daaya, ha kusii xadgudbine. Ama ma ahe waxaa weeye hadday islaamaan lafteeda, haddii ninkii tacaddi la imaado waa jazihiis waa la marini. Ninkii nin dilo xalaan soo marayni in la qisaasay, qisaastan inay xaq tahay ummaddana nolol ay u tahay cashirkeenna xalaan kusoo sharaxnay. Gaalada ayaa diidan oo aad ooga hortagtaa mar walbaba qisaas oo diidan. Qisaas waxay ogol yihiin ninkii arrimo diineed in la qisaasay ogol yihiin. Ninkii arrimo diineed iyo fal diineed ay ku qabtaan weligood way daba taagnaanayiin, meel walbuu tago waxay leeyihiin waan daba joognaa, waa intaasoo lacagaan ku bixinaynaa, intaasoo kanaan yeelaynaa. Amaa laakiin ninkii nin dilo iyo arrimahan qisaas iyo waxaan ayaga howl u taalo ma laha. Dhulka ay joogaan yaa ugu dil badan bay leeyihiin dadka wareegu. Ashahru lxaraamu bisha xormada leh tuqbalu bishahri lxaraami bisha xormada laha la qaabilini. Walxurumaatu qisaasun waxyaalaha xurumaadka lahoo idil way isu beegtoomaan, way isu dhigmaan. Faman ictadaa ruuxa xadgudbo calaykum dushiinna factaduu calayhi ku xadgudba bimili ma ctadaa calaykum intuu idinku xadgudba in la eg. Wattaquu llaha alle ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha alle maca almuttaqiina dadka alle ka cabsado macooda inuu yahay. Waanfiquu bixiya fii sabiili illaahi xoolaha ilaahay idin siiyey ilaahay jidkiisa iyo jihaadka iyo nusrada diintiisa ku bixiya. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum naftiina ila tahlukati halaag naftiina ha ku ridina. Waaxsinuu wanaag sameeya, ina allaha alle yuxibu lmuxsiniina muxsiniinta ayuu jecel yahay. Halkan haddana waxaa laga hadlayaa bilo waxaa jira xormo badan, bilahaasoo dagaal aan la ogoleen, bilihii noocaasoo kale ahaa bal ka waran. Allah wuxuu leeyahay hadday ayaga idinku soo qaadaan weerar bilihii xormada badnaa, hadda xormadii bilaha ay lahaayeen ayagaa jebiye soo maaha, marka idinkana waad la dagaalaysaan, jebintii ayaga ay jebiyeena tiinna ay u dhigantaa, taasaa la qaabilini. Waxyaalahan xurumaadkahoo idilbo way isu beegtoomaan, waa la isu qisaasi. Masaajidka xurmada badnaa ee dhib in lagu sameeye aan la ogoleen yaa ayagii idinku soo weerareen, idinkana markaa waa iska celinaysiin, waad weeraraysaan oo dhegahaad ku dhufanaysaan, waad iska celinaysaan wey macnaheeda.
Qisaas waa isu dhigma, oo macnaha xadgudubka iyaga sameeyena xadgudubkiinan uu u dhigmaa. Ruuxii xadgudba qaacidaaba lagu siiyaba, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Qaacidada qabso. Ruux allaale ruuxuu dooni ha noqdee, ciddii kugu xadgudubto ku xadgudba intuu idinku xadgudba in la eg. Wuxuu Ilaahay xarimay ruuxii ku gudbo makaan iyo zamaan wuxuu dooni ha noqdee, waxaa lagu ciqaabayaa bimili ficlihi, ficilkiisii wax la eg, ficilkiisii wax la eg. Wa min jinsi camalihi, camalkii uu sameeyey wax la mid ah. Aljazaau min jinsi alcamal. Faman ictadaa calaykum bilqitaali ow gayrihi, cid allaale ciddii idinku xadgudubto korkiinna, dagaalay idinku soo qaade ama keyrkiisa, ayagana saasoo kale cuquubo taa la mid eh iyo jinaayo taa la mid eh dejiya. Dembina korkiinna ma aha, sababtoo ah liannahum hum albaadi'uuna bilcudwaan, colaytanka iyo xadgudubka ayagaa bilaabay, dulmiga ayagaa idin bilaabay. Saas weeyaan, idinka difaac wey wixiina. Ilaahay keligii ka cabsada, waa la soo celcelinayaa. Alle ka cabsada, mumaasaladaa ha gudbina cuquubada. Qofka markaad cuquubo ku samaynaysaan, intii laidinku sameeyey in la egaa laydin dhahee, intaa ha gudbina. Waclamuu ana Allaha maca aladiina yattaquunahu wayudiicuunahu. Ilaahay wuxuu macooda yahay dadka Alle ka cabsado, dadka Ilaahay adeeco. Oo Ilaahay maxay oga cabsadaan oo Ilaahay u adeecaan? Biadaa'i faraa'idihi wa tajanubi maxaarimihi. Labadaasay oga cabsadaan, labadaasay isku darsadeen. Ilaahay faraa'ishii uu ku farad yeelay, hadduu soon ahaa, hadduu xaj ahaa, hadduu zake ahaa, hadduu salaad ahaa, hadduu qitaal iyo dagaal iyo jihaad ahaa, dhammaan way guteenba, dhammaan way wada guteen. Maxaarimtuu Ilaahay ka reebay ayuu nooc noocay dooni ha noqotee, dhammaan way iska daayeen, way ka dheeraadeen. Dadkaasuu Ilaahay macooda yahay, nasri buu la garab taagan yahay. Wa anfiquu, dagaal haddee iyo jihaad dhaqaala la'aan ma socdo. Allah wuxuu leeyahay: wastamiruu ayuha almu'minuun fii infaaqi alamwaali linusrati diin illaahi tacaala. Ilaahay diintiisa uhiilinteeda iyo u gargaarkeeda xoolihiinna ku bixiya. Jihaad fii sabiilihi xoolihiinna ku bixiya. Naftiinna ha ku ridina mahaalig, ha ku ridina naftiinna halaag, ha ku ridina aldhahe. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati. Waxay ku fasirayaan culummada halkaa waxay tahay in la leeyahay bitarkil jihaadi ha oogu ridina, oo haddaad jihaad ka tagtaan oo gaalada aad la jihaadi waysaan, dulli baa imaani. Markaa naftiinna halakaad ku rideen, gaaladaa idin gumaysani, islaamka cizigiisii iyo muslimiinta cizigoodii baa dhici, sharafkoodii baa baabi'i, waa li ahaanaysani, waa la gumaysani, dalkoodii baa la qabsani, carruurtoodii iyo maatidoodii baa la baabi'ini, guryahoodii baa la dumini, deegaankoodii baa la qaadani, ayagoo dhan baa cagta la marini. Abu Ayuub Alansaari ayaa sidaa ku fasira markii Ciraaq la qabsanay, yaa nin yuu isku dhex tuura gaalada. Markaasaa dadkii waxay dhaheen: naftiisuu halaagay, muxuu dadkiisa, muxuu naftiisa u halaagaya, muxuu iskugu dhex ridayaa dad uu wax ka qaban karin? Markaasuu dhahay: aayadda si khaldana idiin gashee, annaga ree Ansaaray aayadda nagu soo degtay. Waxayna ahayd markuu islaamka bilaartay oo Maka la qabsaday oo futuuxaadkii la helay, yaa waxaan damacnay waxoogaa inaan bal jihaadka ka yar fadhiisanno, beeraheennii iyo waxyaalihii naga dayacme iyo arrimaha inaan u joogno. Saasay aayadda ku soo degtay: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati walaa tuuqicuu anfusakum fi lmahaaliki bitarki aljihaadi fii sabiili illaahi. Jihaadka tegitaankiisa tahluke eh, in jihaad laga tago, walciyaadu billah, kaasaa wuxuu yahay buu leeyahay in tahluka aad naftaada iyo halaag ku riday, waabad halaagsantaba marba haddaad jihaad ka tagte. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: infaaqa iyo daacada hagaajiya, camalkiina dhammaan ka dhiga khaalisan liwajhi illaahi tacaala, Ilaahay wejigiisa mid loo baraxtire. Waxaad bixini dar Ilahay u bixi. Ina Allaha yuxibu ahla alikhlaasi waalixsaan. Ixsaanka iyo ikhlaaska dadka sameeyo, dadkaasuu Allah jecel yahay. Ashahru lxaraamu bisha, ashahru bisha alxaraamu xormada leh, tuqbalu bishahri alxaraami baa la qaabilini. Waalxurumaatu qisaasun, waxyaalaha xurumaad kale dhammaantoodaba ayagaa isu beegtoomoo isu qisaasaa. Faman ictadaa, ruuxa xadgudba, calaykum korkiina, factaduu calayhi, ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudba in la ku xadgudba. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle maca almuttaqiin, dadka Alle ka cabsado macoodu yahay. Allah naga dhigo muttaqiinta. Waanfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa xoolihiinna ku bixiya xalaasha eh. Walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinna ha ku ridina, ila tahlukati, tahluka iyo halaag ha ku ridina. Waaxsinuu, wanaag sameeya. Ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Waatimuu, dhammaystira, alxaja waalcumrata, taamyaala, lilaahi, liajli illah, Ilaahay dartiis. Fain uxsirtum, haddii laidin horjoogsado, Famastaysara fadbaxuu, gowraca, mastaysara min alhadyi, waxa idiin fududaado hadyi ah, geel iyo ari iyo lo iyo wuxuu ahaadaba. Walaa taxliquuha, xiirina intaad muxrim tihiin, ru'uusakum, madaxyadiinna timaha ku yaalla ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaa hadyiga uu ka gaaro booskiisii, waa Mine, meeshii geela lagu gowrici jiray. Faman kaana, ruuxii ahaado, minkum, xaal uu idinka mid yahay, mariidan, mid jiran, ow bihi adan, ama dhib, aw bihi, waxaa ku sugan, adan, dhib, min ra'sihi, madaxiisa, fa fidyatun, fa calayhi fidyatun, korkiisa kaa fidya ahaatay, min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, fidyada oo min siyaamin, 3 maalmood oo la sooma, aw sadaqatin, ama sadaqa saddex suusoo lix miskiin la siiye ah, aw nusukin, gowrac neef ariga la gowraca. Faidaa amintum, markaad aamin noqotaan, faman, ruuxa, tamataca, iska raaxaysto, bilcumrati, ku raaxaysto, ila alxaji, ilaa laga gaaro, famastaysara, facalayhi, korkii waxaa ahaaday, mastaysara, waxa sahlanaado oo min alhadyi ah. Faman lam yajid, ruuxaan helaynin, fasiyaamu, facalayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, fi lxaji, xajka gudihiisa uu ku soomo, wa sabcatin, 7 maalinna, idaa rajactum, markaad soo laabataan. Tilka taasi casharatun, 10 weeye, kaamilatun, dhammaystiran. Daalika, arrinkaa, xaasilun, wuxuu u sugnaaday, liman lam yakun, ruux uu ahaanin, ahluhu, ehelkii, xaadiri lmasjid alxaraami, masjidka xurmada badan mid ay degan yihiin. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana allaha, alla, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye. Halka waxaa laga hadlayaa xaj iyo cumro, waa cibaadadooyinka waaweyn. Xajka wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka, waa rukniga u dambeeyey. Xajka marka saddex nooc baa loo xajiyaa. Saddexda noocoo loo xajiyo, midka koowaad waxaa waaye qiiraan baa la lahaa, midna tamatucaa la lahaa, midna ifraadaa la lahaa. Ifraad waxaa weeyaan in xaj keli intaad niyooto aad xirato, xaj keli aad gudato keligiis. Xajkaa markaad dhammaysatana, haddii xataa xilligii xajka uu bilaabanayo maalinta Carafa sideedeeda ahayd aad ka hormarto, xataa intaad Kacbada dawaafto, dawaaf la dhaho dawaafulquduum, sacyina aad la imaato, inaad sidaadii muxrim u ahaato, labadaadii go aad wadato, timihii aad ilaaliso guritaankooda, dhiibkii iyo wixii aad iska ilaaliso, haween aad iska ilaaliso, muxrim aad iska ahaato. Xajka maalintaad dhammaysato kadib aad xalaal noqoto, haddana markaa kadib cimro intaad xilli u baxdo aad ka soo cumraysato, kaasaa waxaa la dhahaa ifraadaa la dhahaa. Midka labaad qiiraanaa la dhahaa. Qiiraan waxaa weeye xajkii iyo cumradiiba hal mar inaad niyooto oo labadii camalba ay isdhexgalaan. Kii hadduu la mid yahay awalan markaad soo xirato, xataa haddii maalintii sideedaadka aad kaga hormarto Maka, Kacbada intaad dawaafto dawaafulquduumkii oo sacyi aad la imaato, ayaa intaa wixii ka dambeeyo aad weli muxrim sii ahaani. Saad muxrim u tahay oo labadii go aad u qabto unbaa halkaa sideedaadka un ay kaaga sii bilaabmi. Acmaashii xajkao dhan markaad dhammaysato ay kuu dhammaatana, xaj iyo cumraba waad gudatay. Cumro kalood bannaan intaad aaddo aad ka soo xirani male. Cumradaadii aaway? Waa isdhexgaleen. Ilaa cumrada iyo xajka waa isku camal, anwaacdii la samaynaya moogtahay. Cumrada waxayba ka koobneed sideedaba niya iyo dawaaf, dawaafulcumra la dhaho, sacyigeedii iyo xalqi besaaba ka koobneed. Afartaa unbaabay ahayd ba arkaanteeda. Meeqay ahayd? Niyada oo la soo xirto oo miiqaadka laga soo xirto kow, labo dawaafkii dawaafulcumraha ahaa, sacyigeedii dawaafka ka dambeeyey, xalqi timaha oo la xirto ama la jarto bes. Cumro intaasaaba ku ekeed. Intiina hadda wayba kugu dhex jiraan xajka. Labadii camal marka waa isku nooc, waana isdhexgaleen. Qiiraanaa la dhahaa. Qaybta saddexaad oo loo xajiyo waa midka hadda loo badan yaho ee dadka hadda dayuuradaha ay qaadaanee Soomaaliya iyo Afrika iyo meelahan ka tago dhammaan saasay yeelaan. Waxaa weeyaan in bilihii xajka aad cumraysato, miiqaadkaaga intaad ka xirato cumra aad iska cumraysato, cumrada camalkeedii markaad bogtana aad xalaal noqoto Maka adoo joogto. Micnaha waad soo niyootee, Yalamlamaad ka niyootee, waa tagtay Kacbada. Markaad tagtana dawaafkii baad samaysay cumrada, kadibna sacyi baad samaysay bayna Safa walmarwa, haddana waxaad samaysay xalqigii, waad xalaal noqotaba. Qamiiskaagii baad xiranay, barfuunkii baad ismarini, wakaa xaaskaagii aad la seexani, wahaakada. Waxoo dhan baa ku xalaal. Maalinta sideedaadka Carafo ay tahay yaa Carafo gudaheeda ka xiran. Markaasaad ka bixi, waxaad aadaysaa Mina. Meesha la dhaho Mina waxaa lagu tukadaa shan salaadoodaa lagu tukadaa. Shantaas salaadood duhura ka bilaabanaysaa, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo subax. Duhurka iyo casarka waxaa weeyaan waa maalinta sideedaadka. Maalinta sideedaad duhurkeed iyo casirkeediiba waxaa lagu tukadaa Mina, teendhooyinkeedaa lagu tukadaa oo Carafo ay tahay sideed. Habeenka sagaalaadka eed Mina baryayso, habeenka maalintaa yowmu tarwiya la dhahaa, maalinta sideedaadka waa waagii hore biyaa la raran jiray, oor baa la qaadan jiray, had wixii ma jireen. Maalintaa marka Mina markaad joogto, labadaas salaadood aad ku tukato, habeenkii aad baryi rabto sagaalaadka, salaadii maqrib waad ku tukani, cishahana waad ku tukani, habeenkaa waad baryi, waagaa kugu baryi, waagaa kugu baryana waa sagaalaadkii la soco.
Subaxa sagaalaadkaana waad ku tukani salaad subax, waa salaadii shanaad. Shantaa salaadoodaa lagu tukadaa. Sida fiican waxay tahay markay qoraxda soo baxdo kadib in laga tago. Markii laga tagana inaan xilligaa la gelin bannaanka Carafo, inaanan la gelin oo meel Namiro la dhaho la iska dego oo halkaa la joogo. Salaada duhur iyo salaada casar oo taqdiim lagu sameeyey oo laba laba rakaco ah, maalinta sagaalaadka in Namiro lagu tukado. Markaad salaadaa tukato kadib in la galo Carafa, in la galo, saasay ahayd. Laakiin hadda zaxmadda jirta iyo arrimaha dartooda culummada waxay fatwoodeen in laga horumarin karo dadka ama laga dibdhigi karo. Waxaa suuragal eba in lagu sii qaadooba habeenkii sideedaadka Mina la baryi lahaa, aabad baridaba Carafaba, teendhooyin lagu geeyo, sidii Maka lagaaga qaadaba, sidii Maka lagaaga qaadaba way dhici kartaa. Sida toosneed waa sidaa, sidaan idiin tilmaamo, in habeenkaa sagaalaadka ee la baryo Mina, subaxeedii in salaad subax lagu tukado, in laga soo tago maalinta sideedaadka duhurkii in lagu tukado iyo casarkii oo taqdiim lagu sameeyey in lagu tukado Namira, in lagu tukado. Kadib markaad tukatana Carafa aad gasho. Carafa markaad tagto waa meesha dembiga lagu dhaafo. Ilaahay baa u soo dhowaanaya ummaddiisa, malaa'igtuu oogu faanaya. Wuxuu leeyahay: "Addoommahaygaa fiiriya, basaasan oo boosaysan oo booraysan, Ilaahay dartiisa bannaankaa iskugu imaadeen, caalamka jihooyinkiisay ka kala imaadeen, mid walba laba go' uu wataa, mid walba intaasoo shandadoo dhar aha u buuxday. Ilaahay dartiisuu dharkiisa ooga soo tagay." Ilaahay buu raadi gelinayaa, gacmuhuu kor u taagayaa, dhulku isku rafinaya. Waa kaa meeshaasuu joogaa. Meesha baryada lagu aqbalo, meesha dacwada lagu aqbalo, meesha dembiga lagu dhaafo waa meesha. Waa makaan aad iyo aad u barakaysan. Waa meesha la leeyahay xilligii hore geela markii lagu tag jiray, geela ilinta ka qulquli markuu Carafo istaago, neefka geele ilinaa ka daadanaya aldheh. Makaankaas cajiib waay, waxa meesha ku sugan meel caadiya maaha. Halkaa ayadaaha la tegayaa bannaanka Carafo. Markaad maalinta sagaalaadka istaagto, waqtigiisa istaagiisa wuu tagaa, waa halka camaloo tago isaga. Wuxuuna ku egyahay, wuxuuna ka bilowdaa geeska suulka maalinta sagaalaadka, wuxuuna ku egyahay fajarka dhalashadiisa habeenka tobanaadka. Inta u dhaxaysa waqti ka mid eh, walow laxda, adoo miir qabta haddaad istaagto, kafaa, wuquufkaaga wuu ku xasilay. Haddii laakiin adoo koomo ku jirto lagu joojiyey oo ambalaas lagugu soo qaaday, taasoo kale waxba kuuma tarayso. Waxaa la rabaa dhimirkaaga inuu joogo awqaaddaa waqti un ka mid eh, saacad daqiiqadaba ha noqdee, inaad awqaaddaa ka mid istaagto. Sida fiicanaan tilmaamaynaaye waxaa weeye maalintaas allabari baad ku jiri, waa iska Qur'aan akhrisanaysaa. Haddii habeennimo lagu sii geeyo teendhadaas, lagu sii geeyo Carafana, saa iskaga sii allabaryi. Markii aad duhurkii casarka la isla tukadaad bannaanka ku bixi iyo qoraxda halkaasaa allabari. Waxaa la rabaa gabalka inuu kugu dhaco. Gabalka markuu dhaco maqrib ma tukanaysid. Gabalkaa dhacaya waa habeenkii tobanaadka. Habeenkii tobanaad Carafa ay ahayd waay, oo annaga ciid ay tahay, dadka kale ciid ay u tahay ee meelaha kala jooga oon xajka tegin. Musdalifa meel la dhahaa tegaysaa. Musdelifada waa meel bannaan waxaa weeyaan oo carre eh, dar Ilaahay baad u seexani, ismiidkii aad seexani, carradii aad dhex seexani. Waka inaad huruddo shardi maaha, dhinaca inaad dhigto besaa lagaa rabaa. Nabiga habeenkii maqrib ma uu tukanina, wuu soo dibdhigay maqrib iyo cishuu Musdalifa ku wada tukade. Markuu tukadana sunno dambe ma tukanina, wuu seexday. Salaatuleyl xataa uma soo kicin. Salaad subaxa waxaa la tukanayaa xilli hore ayaa la tukani. Markii la tukado kadib maxaa la samayni? Mashcarulxaraam buur la dhahaa la aadi. Buurta ee Musdalifaha Mashcarulxaraam la dhahaa, masjid baa ku yaallaa hadda salaad subax lagu tukado. Mashcarulxaraam markaad tagto waad ku allabaryi buurta salaad subax markii la tukado kadib. Salaad subax markii la tukado, intaana qoraxda soo bixinaad ka dhaqaaqi. Jaahiligii aa la khilaafaya. Jaahiligii way sugi jireen oo buurta korkeeda qoraxda ka soo bixi yay dhihi jireen: "Buurow, qoraxdii soo aftiimi si aan u soconno." Marka ayagaa la khilaafaya, qoraxdoon soo bixinaa la tegi. Waagaa berye waa kee? Waa maalintii tobanaadka Carafa, waa maalintii ciidda dadka kale u ahayd. Saad u socoto Minaa tegi. Mina markaad tagto, Jamratulcaqaba jamrada la dhahaa tuurani. Toddoba dhagax ood Musdalifo ka soo qaadatay ama meel kale yaad ku tuuranaysaa. Dhagax walba markaad tuuri, gacanta midigtaad ka tuuri, Allahu akbar baad dhihi. Talbiyadii aad wadana meeshay ku joogsatay. Allahu akbarta waxaa waaye takbiir baa bilaabatay tii ciidaha. Ilaa maalmahan dambood Mina joogto dhan takbiirtaasaad wadi. Waa takbiirta dadka meelaha kale joogaba ay wadaan salaadaha gadaashood, soo ma garanaysa? Tii ayada aheedaa daa'imi. Labayk allahuma labayka, Allahu akbarti aad dhahdo, dhagaxa tuurato ugu horreeyey, kaasaa kugu dambe. Maalinta tobanaadkana hal buuraa tuuranay, Jamratulcaqabaa la dhahaa. Toddobaad ku tuuranay dhagax, toddobada dhagax dhagax dhagaxaad u tuuri, laba xaboo is wadato mar ma tuuraysid, godkaad ku toosini, si nidaamsanoo tartiib loo khushuuc leh yaad u tuuranaysaa. Markaad tuurato kadib maxaa kuu dhimanoo camal leh? Timahaad xiiranaysaa. Markaad xiirato kadibna maxaad samayni? Hadyigii baad gowrici. Hadda shirkadaha umbaa lacag loo dhiibaa, ayagaa kaa gowracayin haddaad mutamatic tahay. Hadyigiina waad gowracday, timihiina waad xiiratay, waxaad soo aadaysaa Mako. Mako markaad soo aadana dawaafkii dawaaful ifaada la dhihi jiray ama dawaaful rukni yaad samayni. Dawaafkaas haddii sacyi aad samaynin dawaafulquduum gadaashiis, haddana sacyi baad samayni. Haddii laakiin dawaafulquduum gadaashiis sacyi aad samaysay, sacyi maalintaa laguguma laha, ma soo celinaysid. Kadib habeenkaa haddana 11-kaa waxaad u soo hoyanaysaa Minaad u soo hoyani. Habeenka 11 iyo habeenka 12 Minaa la joogi.
Mina inta la joogo dikri Ilaahay baa la wadi bes, takbiirta iyo Qur'aan akhris iyo adkaar unbaad wadaysaa bes, iyo duco iyo allabari. Markii geeskasuu la gaarana waa tegi saddex buurooda, tiiba waxaad ku soo tuuranaysaa, tiiba toddoba dhagaxaad ku tuurani. Waa maalinta 11aadka iyo maalinta 12aadka yaa tuurani. Halkaa markaad joogto waxaa kuu bannaan inaad baxdo maalinta 13aadka intaanan la gaarin. Maalinta 12aad markaad tuurato, qoraxda intay kugu dhicin inaad baxdo ayaa wanaagsan. Waa maalmahay dadka aad isu laayaan, maalmaha oo isberberaan. Nin walba wuxuu leeyahay meeshan gabal yuu kugu dhicin. Xataa qaarkooda aad uma garanayino gabaldhaca wax yar ka hor xataa inay arrinta guusuroobi karto ma garanayino mogt. Nin walba wuxuu leeyahay meeshan ka carar, gabal yuu kugu dhicin. Haddaad gabal uu kugu dhaco inaad caawa barido habeenkii 13aadkay noqonaya inuu hotel u hoyduu rabo wuu carari. Markaasaa aad la isu jiiraa. Marka waxaa wanaagsan oon dadka ugu sheegaynaa oon oga dhimrinaynaa tartiibtaada laazim. Haddii saddexda habeen aad ka dhigato habeenka 13aad barido way kuu fiican tahay. Haddii kale lafteeda qoraxda intay dhicin ka hor umbaa la rabaa inaad baxdee, zaxmad iyo cariiri waxba ha isgelinin. Dhagxaanta marka la tuurto tiradeeda waxay noqonaysaa guud ahaan 70 dhagax. Jamratulcaqaba maalintii toddoba dhagaxaad ku tuuratay, toddoba ka dheh halkaa. 3 maalmood oo kale oo min 21 waa imisa? 63. Saddex meeloo min 21 ilaa toddobadii hore ugee, toddobadaa dhagaxa la tuurtaa. Toddobadaa dhagax haddii maalinta 13aad aad ka jarto, 63 dhagaxay noqoni. Dhagxaanta meesha waa laga qaataa, mana ka dhammaato. Intaasoo bilyanoo qofaa ka qaadanay sanad walbaba, haddana ma lagu soo celiyo. Bartii ayada ahayd umbaa haddana sanadka dambe laga heli. Agood Ilahi wa subxaana wa tacaala. Xajka ha lagu dadaalo. Marka xajka iyo cumrada israacraaciyu dhahay nabiga, faqriga iyo dembiga way tirtiraan. Saa darteeda waxaa wanaagsan qofka xajka inuu ku dadaalo intuu caafimaad leeyahay. Weliba waa meel aad iyo aad u shaqo badan. Dadka intay da'yar yihiin inay aadaan baa ku fiican. Dadka da'da weyn wuu dhibayaa aad iyo aad, camal ma gudan karaan. Dadka xanuunsan ama curyaamiinta ma gudan karaan, aad iyo aad bay ugu rafaadayaan. Zaxmadda iyo cariiriga iyo waxaa ma ka bixi karaan. Laakiin qofka intuu Ilaahay caafimaad siiyey, uu da'yar yahay, fursadda ha ka faa'iidaysto. Ilaahay xoolo uu siiyey, xoolahan gacanta inay ku jiraan lama oga. Waatimuu dhammaystira alxaja walcumrata. Waxaa laga wadaa xajka iyo cumrada cumrigaaga hal maray waajibaan intaad nooshahay. Hal mar haddaad gudato bes, mar dambe ma leh. Laakiin kii sunnaha ahaaba laftiisa haddaad guda gasho, sunno unbuu ahaaye, haddana hadduu ma dhehaysid ee waxaa la rabaa in aad dhammaystirto. Mar haddaad bilowdo waajibuu kugu noqoni, wuu kaa bure. Sanadka ku xiga inaad qadaysaa la rabaa. Sanadka ku xigo inaad qadayso ayaa lagaa doonayaa. Muxuu ku buraa xajka? Gaalnimo wuu ku buraa iyo ridoobis. Waxaa kale oo uu ku buraa jimaac haddaad la imaato ku buraa. Jimaac haddaad la imaato qabla taxallul alawal. Laba taxallul xajka leeyahay, cumrada laba taxallul ma laha, laakiin xajka taxallulkiisa labaad intaadan gaarin haddaad haweenkaadi aad jamaacdo, xajkaagi wuu buray. Isla markaa xajkiina waad dhammaystiri, sanadka ku xigana waad soo qadaynaysaa. Cumro hadday ahaydna waad soo qadayna oo ay kaa burto. Waatimuu dhammaystira alxaja walcumrata lilah. Fain uxsirtum, uxsirtum macnaheeda ma garanaysaa? Haddii lagu hor joogsado, xajkiiba ma gelaysid baa lagu dhahe. Cadow baa ku hor joogsaday, barta lagugu hor joogsadaad hadyiga ku gowrici, siduu nabiga yeelay sulxulxudaybiya. Meeshaasaad xoolahaada ku qali. Waad garanaysaan saxaabada markay yaraha ka istaageen, nabiga waa kii Umu Salama u galay asagoo wejigiisa uu yar bedelan yahay. Rasuul Allah, maxaa kugu dhacay? Gabar caqli badan bay ahayd. Markaasuu dhahay, asxaabtii baa amarkayga diiday. Markaasay tiri, adi bilow. Asagaa bilaabay. Markuu bilaabana gacmahay isgoyni gaareen nin walbaba, nabiga yuu kaaga hormaray siduu u lahaa. Fain uxsirtum, haddii laidin hor joogsado, famastaysara min alhadyi, waxa idin fududaado oo hadyiga gowraca. Walaa taxliquu ru'uusakum, muxaramaat lixraam wax la dhahaa jira. Inta aad muxrim tahay hal tinoo jirkaada ka mid a ma goyn kartid, ama madaxa ku taallo, gar ha ku taallo, lugtaada ha ku taallo, xaad ha ahaato, waxay dooni ha noqoto, lama ogolo. Ciditaada inaad goysana lama ogolo. Allahuma daruura inay imaato baab gaara waay. Daruuradii waa tane. Wuxuu leeyahay walaa taxliquu ru'uusakum, timaha madaxa ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu maxillahu, hadyiga ilaa uu ka gaaro meeshiisi oo mine eh. Waa goorma? Waataan hadda sheegayna maalinta tobanaadka markaad jamratulcaqaba tuurato, markaasuu meeshiisi gaaray. Geeli hala dhuundhabo, ariga hala gowraco. Shirkad haddaad u dhiibatay, shirkadaha xilligaas ay toori ku wadaan saas way. Faman kaana minkum mariidan, ruuxa jiran, madaxii baaba la daqraba, nabraaba ku yaalaanba, ama ma ahee ow adam ow bihi adam min ra'sihi, injir baa ku dhalatay sidii saxaabigii Kacab ahaa oo kale, injir baa madaxii ka gashay, injirtii buu ku rafaaday. Fa fidyatu min siyaamin, fidyaa laga rabaa. Fidyada maxay tahay? Saddex midkoodo min siyaamin, waa 3 maalin. Fiqigaad aad u tafsiiliyaa. 3 maalinaad soomi. Ow sadaqatin, sadaqada waxaa weye saddex suus yaad lix miskiin siini, lix miskiin ayaad saddex suus oo raashin ah yaad ku sadaqaysani. Ow nusukin, ama neef baad gowrici. Faidaa amintum, haddaad aamin noqotaan, faman tamataca bilcumrati ila alxaj, ruuxa saddexdii noocoo hadday aan sheegnay waa loo xajiyaa aan idhi, tamatuc nooca la dhaho ruuxa ku xajiyo, famastaysara min alhadyi, hadyi buu gowracayaa.
Ruux allaale ruuxii ama qiiraan ahaa xajkiis ama tamatuc ahaa neefuu gowrici. Ifraadka waxaana ka ahayn, ifraadka wax gowrac la dhaho raacay ma laha. Saddexdaa qaab in loo xajiyo waa ijmaac, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay kee fadli badan, kee fadli badan. Arrinta ena waxay ka imaatay nabiga xajkiisii noocye buu ahaa, taasaa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihin nabiga markii uu Dulxulayfa jooga dadkii wuxuu dhahay ninka cumro keligeed raba ha cumraysto, ha xirto oo hadhowna xajka ha ka xirto Maka, waa tamatuc. Ninkii rabana hadda xaj iyo cumro ha wada xirto, ninkii rabana xaj keligii ha xirto, saasuu dhahay nabiga. Marka ifraad inuu ahaabaa kistoo loo yar badinaya. Waxay leeyihiin nabiga markuu imaaday Kacbada wuu dawaafay, Kacbada markuu dawaafay sacyi buu la imaaday. Qaar baa leh dawaafka uu la imaaday dawaafkii waxaa weye dawaafulquduum, kadibna Abdax meesha la dhuhuu degay. Abdax suu u deganaa sideedaadkii Mina unbuu kasii aaday. Arrintaa maxay u egta marka? Inuu ahaa nabiga ifraad inuu ahaa, saasay suuraddu u eg tahay. Marka waka tamatucaa fadli badan ay qolo leeyihiin, sida Shaaficiyadoo kale saasay qabaan. Waxay leeyihiin nabigaa tamaniyey, haddaan sidan ogaan lahaa hadyi baan soo kaxayn lahaa, uu dhahay nabiga. Saa darteeda marka waxay leeyihiin tamanigii nabiga uu tamaniyey darteed tamatuca ka fadli badan. Arrimahaas xagga fiqigaad u doonanaysaan. Faman lam yajid, ruuxaan helin, facalayhi korkii waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin. Xajkii tamatuc baad la imaatay, neefaad gowracdana ma haysid, 3 maalmood baad soomi. Inteed ku soomi? Fi lxaji, weliba Carafo istaageeda inaad ka hormariso yaa la rabaa, makaad ku soomaysaa gudaheed. Wa sabcatin idaa rajactum, reerka markaad usoo laabatana toddobaad soomi. Tilka casharatun kaamila. Xisaabta isku darka meeshuu Qur-aanka ku sheega halkan waay. Toddoba lagu daray 10 ama saddex dheh, ama saddex lagu daray toddobo waa 10. Tilka casharatun kaamila. Dalika liman lam yakun, waa ruuxuuna ahaanin, ahluhu ehelkii, xaadiri lmasjid alxaraami, Masjidulxaraam kuwa xaadire. Maxaa ku baxay? Ninkii Masjidulxaraam degan hadda isag tamatuc wax la dhaho meesha umaba yaalaba, maalintaa sideedaadka unbuu meesha ka xajiyaa, kaa ka bixi. Ee waxaa laga hadlahay dadka meel kale ka imaaday, aafaaqi baa la dhahay. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waclamuu, ogaada, ana Allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtii inay daran tahay. Alxaju, xajka, ashhurun duu ashhurin, bila mid uu saaxiiba waay, macluumaatun la garani. Faman farada, ruuxa farad yeel, isku farad yeelo, isku waajibiyo, fiihina ashhurta alxaja xaj, falaa rafatha, wax la dhaho rafti ma lahaa, galmood iyo arrimihii muqadamaadkii ahaa midna looma ogolo. Walaa fusuuqa, daaca ka baxna male, walaa jidaala, doodna male, fi lxaji. Wamaa tafcalu, waxaad samaysaanoo, min khayrin khayra, yaclamhu llaahu, alla wuu ogyahay. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa, sahay midda ugu khayr badan waa alla ka cabsi. Wattaquuni, aniga cabsada, yaa ulil albaabi. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xajka bilihiisa waa la yaqaanaa, waa bisha Shawaal la dhaho iyo Dulqacda iyo cashru min Dilxija, 10-ka bisha Carafa u horeeyo. 2 bilood iyo 10-ka habeena waxaa laisku dhahaa ashhurulxaj baa laisku dhahaa, ashhuru macluumaat. Ruuxii xaj isku waajib yeelo, xaj niyoodo, xoolihiisa xalaal ee la baxo oo baxo, sidaas sameeye, hee ruuxa looma ogolo rafdi. Rafdigaas aan soo sheegnay waa jimaac iyo muqadamaadkiisa midna looma ogolo, qool iyo ficil midna. Qool looma ogolo gabadhii iyo la socota xaaskiisa ahayd arrimo jamaac iyo arrimihii guriga ku dhexmari jiray inuu oga sheekeeyo, ama arrimaha uu damacsan yahay inuu oga sheekeeyo. Xataa ixraamkan markaan ka baxno saasaan samaynayn kan waxa inuu dhaho xataa lama ogolo. Qool iyo ficil midna lama ogolo. Waxaa kaloo ka xaaraame alkhuruuj can daacati illaahi tacaala bificli lmacaasi, asagooba xiranba oo xajkii xirta bilihii inuu sameeyo haddana daaca ka bax, xumaan iyo zina iyo xan iyo kadeed. Waxaa la rabaa markaad xajka aadi deemaha inaad iska bixiso, dadka inaad isaamaxa dhahdo, dadkoo dhan inay ku cafiyaan, meelaha majaamicda laiskugu imaado iyo masaajidada iyo goobahaad ka shaqayn jirtay dadkoo dhan inay ku saamaxaan. Cid alle ciddii shilin deenna kugu lahayd inaad iska bixiso adoo nadiif eh, sidaa inaad ku tagtaa la doonaya. Haddii adigiiba xajkii markaad tagtay haddaad weli arrintii sii wado waa dhibaato. Walaa jidaala, jidaal mataqaan waa dood, waxaa waye aan khayr lahayn, dood ma dhaleysi waay doodda. Laakiin cilmi qola munaadaro samaynayo culumo eh dooda jidaalay sameeyeen ma dhehaysid, dhib ma leh. Ayagoo muxrimiin ahaaba arrimo cilmi isweydiinayaan, arrimo noocaasay ka doodeen, taasoo kale dhib ma laha, taa lama diidana. Wixii khayr eh lama diidana. Ee waxaa la diiday ama nin gaal eh ama munaafiq ahayd xujo ku qancinahaas, taasoo kale lagama hadli haayo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu llah, waxaad samaysaanoo khayr eba Ilaahay wuu og yahay, Ilaahay wuuna idinku jazayni. Ee naftiinna markaad xajka aadaysaan sahay u qaata, raashin qaata, cabitaan qaata, safarka xajka u qaata. Oo waxaa la rabaa markaad baxaysaba dhaqaalahaada inaad xisaabto, tegitaankaaga iyo soo noqod inuu kugu filaado. Wax allaale wixii qarash oo xajka ku baxay waxaa ka mid ah dayuuraddii tegitaan iyo soo noqod, waxaa ka mid ah Hoteelkaad seexani lahayd, raashinkaad cun lahayd, baasaboorkii, warqado caafimaad, wixii loo baahnaa oo idil, baabuurtii magaalada gudaheeda iyo wixii iyo tagaasidii, waxaasoo dhan nin iska bixini karo inaad tahay. Maxaa la diidi? Dad in la tuugsado. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, khayra zaadi taqwa. Sababu nuzuul ay lahayd culimmada waxay leeyihin qoro ree ahaa, ree Yaman yaa waxay dhihi jireen: annaga Ilaahay aan tala saaranaynaa, waan iska baxaynaa. Kadibna haddana dadkay wax weydiisan jireen. Tii baa laga canaantay. Waxaa la yidhi xajka markii la tago dad in la tuugsado lama ogolo, safaraydi inaad wax weydiisato lama ogolo, waxaada inuu kugu filnaadaa la rabaa. Annagana meelaan ka shabahnaaye, Soomaalida qaar ba waxay dhahayeen: war haddaaman dayuuradda hele hebel iyo hebel oo ilma adeernahaa Sacuudi degane, kuwaasaa ani waxayga kala qabi lahaa, saasay dhahayeen. Maya, lama rabo, ha ku xisaabtamin, adi waxaada ku xisaabtam. Haddana waxaaba la keenaba tu ka sahlano, waa la ii soo diraa lacag ee hebel aan wacana, dadaan wacana, dadka ehelkii baan la hadlaya oo dibadda jiraana aa lagu leeyahay. Waxa lama rabo, waxaadoo idil ha dhammaystirnaada markaad inta ka bixi, cid bini aadana waxba ha weydiisanin. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra sahayda la qaadanaya laba arrin waay. Mid waxa waaye waa raashinkii iyo cabitaankii oo safarulxajka ahaa, midna waa min saalix alacmaal lidaari alaakhira, camal saalix inaad sahay ka dhigato, aakhiradaada aad u sahay qaadato. Sahay la qaato midda ugu khayr badan waxaa weeyaan attaqwa, taqwa Allah, Ilaahay cabsidiis. Wakhaafuuni, iga cabsada, yaa ulil albaabi, yaa asxaabi alcuquuli saliima, caqliga wanaagsan dadka u saaxiibka ahow. Marka waxaa la leeyahay fa ina khayra zaadi attaqwa, sahay midda ugu wanaagsan waxaa weeye attaqwa, midda dadka tuugsigiisa aad iskaga ilaaliso. Sahaydaad qaadataa kugu fillaatay, dad wax weydiis oo dhan way kaa reebtay, waa iskaga ilaalisay. Sax waa lagu fasir kara. Fa ina khayra zaadi attaqwa, Alla ka cabsi way, iyadan waa la dhihi karaa oo sahay la qaato hadda midaasaa u fiican oo aakhira lala aadi. Alxaju xajkii ashhurun duu ashhurin, bila mid u saaxiiba weeye, ashhurta oo macluumaatun la og yahay, la garanay. Faman farada, ruuxa isku farad yeelo, waajibiyo, fiihinna ashhurtaa dhexdeed, alxaja xaj, falaa rafatha, rafath ma jiro, galmood haween iyo u dhawaasho iyo waxaas iyo shukaansi midna ma leh, walaa fusuuqa. Xataa qofka markuu muxrim yaho xaj gabarna ma mehersan karo, gabartiisa oo weli uu u yahay ama walaashii ana ma meherin karo, wakiilna ruux ma noqon karo, ruuxna ma wakiilan karo. Asagoo magaaladan jooga labadii go' hadduu xirto oo xaj uu xirto, gabadhiisa qaadigaa meherini, walaayaddii xaggay u guuraysaa. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo min khayrin yaclamhu Llaahu, alle wuu ogyahay. Watazawaduu, war sahay qaata, fa ina khayra zaadi, sahay midda ugu khayr badan, attaqwa, alla ka cabsi wa inaad sahay ka dhigato. Wattaquuni, aniga cabsada, yaa ulil albaabi. Laysa ma ahaanin calaykum dushiinna miduu ku sugan yahay junaaxun wax dembi e an tabtaquu fii an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan risqi, min rabbikum inaad ka dalabtaan. Faidaa afaltum, markaad shubantaan, min carafaatin markaad ka soo shubantaan, fadkuru llaaha, alle xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa ku xusa. Wadkuruuhu, alle xusa, kamaa hadaakum, habku idinku hanuuniyey, ama lihidaayatihi iyaakum, hanuuninta uu idin hanuuniye darteed. Wain kuntum, waxaad aheedeen, min qablihi hortii, min qabli hidaayatihi, la min addaaliina, kuwa baadiyeysan mid ka mid, kuwa ka mid aad aheedeen. Uma afiiduu, war shubma, min xaytu afaada annaas, dadka meeshay ka shubmayeen. Wastakfiru llaha, alle dembi dhaaf ka dalba, ina Allaha gafuuru raxiim. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa jirtay xilligii hore ee jaahiliga ay xajka aadi jireen, suuqyaa ka furnaa meesha, suuq Cukaada la dhaho iyo suuqyaal noocaas oo kale ayaa furnaa. Suuqyaasha waxay ahaayeen ribaax iyo tijaaraa loogu talagalay, dadka caalamka kala imaanaya in laga faa'iidaysto yaa loogu talagalay. Sidii tii hore oon soo maraynoo kale, saxaabadii qaar ka mid ah qalbigood waxaa gale: war haddii hadda idinkana aad ganacsi iyo arrimo bilowdiin, soo tii jaahiligii xilligii hore saad aheedeen oo kale soo ma noqonayso? War yaa naga daayaa? Arrin noocaas oo kale qalbigood soo gashay. Tii baa marka laga jaahil bixinaya. Waxaa la leeyahay laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadlan min rabbikum. Meel sidan u egaan soo marnay intay ahayd, yaa xasuustaa? Sacyiga bayna Safa walmarwa ayaa laba sanamoo saarnaa yaa dhexdood loo socon jiray. Saxaabadii baa waxay dhaheen marka: war sacyigan haddii waagi horena aan sacyin jirno oon asnaamta u sacyin jirnay, haddana soo qaabka uma yar eka. Ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaha soo degta. Marka sidii oo kale way tanna. War risqiga la idinma diidana, idinkoo xaj ku jiro yaa haddana wadan karaa ganacsiga. Maalinta xajka uu ugu adag yahay arrintii waa maalinta sagaalaad ee Carafa taagan tahay. Alaab bagaasha waad wadan kartaa, dadka waad ka gadi kartaa, lacagaad sarrifan kartaa, saad rabtaad yeeli kartaa, faa'iidaad raadini, xajkaagina ma burin, wuu kuu jiraa. Saas wey. Faidaa habeenkaa Musdalifa la jiifo, xataa dadkaad alaab la dhexmari kartaa, igaga taad leedahay. Waa habeenka loogu baahi badan. Dadka way rabaan waxay cunaan iyo arrimo yaryar iyo buskud iyo ruux u keenay iyo cabitaan iyo habeenkaas waa habeenka aan la isgaarsiinayninba. Habeenka noocaas oo kale haddaad dadka la dhexmarto oo mooto aad qaadato, dhib ma laha, kuwaasaa yeelaane. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay Haddaad Carafo ka soo shubantaan, shubitaan waxaa weeye macnaha biyaha markay saa u qulqulayeen la dhahaa. Dadka markay Carafo casirka ka soo gadoomaan maqribkii oo Musdalifo u soo socdaan, sida ay u socdaan biyo socdaan oo kale noqonayeen, say u ogyihiin macnaha. Sidii buu Qur-aanku ku shabahay, wuxuu dhahay Carafo markaad ka soo shubantaan, fadkurullaha cinda almashcari alxaraami. Mashcarulxaraam goorta agtiisa ee Ilaahay lagu xuso goormaa way? Haddaan carabka ku dhufannay subaxa tabanaadka waxaa weeyaan salaad subax kadib meeshaa weeyaan. Kamaa hadaakum, sida xaloo kale laba tafsiir geli. Kamaa hadaakum, habku Ilaahay idinku hanuuniyo dikriga aad taqaaneen, subxaan Allah, alxamdulillah, kaa wada iyo takbiirtii, ama ma ahee kamaa hadaakum, hidaayadu Ilaahay idin hanuuniyo darteed Ilaahay u xusa. Wain kuntum min qablihi lamin addaaliin. Uma afiiduu, tanna sababu nuzuul gaaray lahayd iidana, labada aayad mid walba sababu nuzuul bay lahayd. Uma afiiduu waxaa qoladii Carabta ee reer Maka ee furaha haysay Kacbada yaa waxay dhaheen: annaga waxaa nahay xumasaana la dhahaa, waa dad diintooda ku adag baan nahay. Kow, saa darteeda xaramka kama baxayno, xaramkana wuxuu ku egyahay Musdelifuu ku eg, Muzdalifa ma dhaafayno. Weligood markay xajinayaan Muzdalifa ma dhaafaan. Carafo waxay leeyihin xaramkay ka baxsan tahay, ma aadayno annaga. Tii baa marka laga canaantay. Waagii xajatulwadaac nabiga waxay dadka qaar malaynayeen inuu sidaasoo kale samayn doono, meesha istaagi doono. Saxaabo fara badan baa yaa sugaysa wuxuu nabiga samayn doono maalintaa. Suu u socduu Carafo gale, meesha buurtan hadda dadka ay isku laayeen Jabaluraxma la dhaho, meeshaasuu istaagu dhahe, meeshana nani istaagee. Meel walbo Carafo ka mid ah waa meel la istaago, waa meesha hadda dadka ay isku laayaan. Qaarkood waabay dawaafayiinba, sidii Kacbadii loo dawaafay ee dad caame yay u dawaafayiinba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afiiduu min xaytu afaada annaas. War dadkaad ka mid tihiine, waxba dad ma dheeridiine, meesha ay dadka tegaayiin taga ee ka soo shubma. Wastakfirullaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa arrimihii horood samayni jirteen. In Allaha qafuuru raxiim. Laysa ma ahaanin calaykum dushiina miduu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ee an tabtaquu fii an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan risqi min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa inaad ka dalabtaan. Faidaa afaltum, markaad shubantaan, min Carafaatin, fadkuru llaha, alle xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtiisa alle ku xusa. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, habka uu Ilaahay idinku hanuuniyey. Wain kuntum waxaad aheedeen min qablihi lamin addaaliina, kuwa baadiyaysan kuwa ka mid. Uma afiiduu, shubma, min xaythu afaada annaasu, dadka meesha ay ka shubmeen, meeshay ka imaadeen, noocaasoo kale sameeya. Wastakfirullaaha, wixii hore dhihi jirteenna xilligii jaahiligii Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ka dalba. In Allaha kafuuru raxiim. Faidaa qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, acmaasha xajka, fadkuru llaaha, alle xusa, ka dikrikum, xuskiinna oo kale, aabbaa'akum aad xusayseen, ow ashadda, ama mid ka daranba, dikran, xagga xusitaanka. Fa min annaasi, dadkuu ka mid yahay, man yaquulu, ruux dhahay: rabbanaa, rabbigeeniyow, aatinaa, nasii, xasanatan fi dunya, wamaa lahu, uma sugnaanin, fi laakhirati min khalaaqin. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man yaquulu: rabbanaa aatinaa, nasii, fi dunyaa xasanatan wa fi laakhiratina xasanatan nasii, waqinaa, naga ilaali, cadaaba annaari. Ulaa'ika kuba lahum, waxaa u sugnaadee, nasiibun, qayb oo mima kasabuu, waxay shaqaysteenna. Wallaahu sariicu lxisaab. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: acmaasha xajka markaad gudataan dadow ood dhammaystirtaan oo acmaasha xajka aad faaruqdaan, dikriga Ilaahay iyo ammaan alle badiya, sida aabbayaashiinnaba aad u xustaanood oogu faantaan. Suuqyaal meesha laga fure yaa jiri jiray, suuqyaasha way iskugu imaani jireen. Waxay dhihi jireen nin walbaba, cid walba ha keento ninka ugu codkarsan, qof walba ha keeno cidda ninka gabyaaga u eh. Waxaa la doonayaa nin hadlo, hal saac hadlo, 2 saac hadlo, hal mar aan neefsanin inta uu hadlay, hadal uu mar dhahana aan soo celinin, saasaa la doonayaa, saasay leeyihiin. Waxaase iyaga hadde yaa aad iyo aad oola qaalisanaaye iyo fasaaxada la iska doondoonay iyo arrimahaase aad baa ugu mashquuli jireen. Markaasaa ninka wuxuu ku faanayaa gabyaaga ee qabiilkiisii, awowyaashiisii, aabbaadiisii hore iyo farci. Sidaad aabbayaashiina u sheegsheegayseen si ka daran hadda beddelkii Ilaahay xuskiisa geliya. Dadka laba qayb waay. Qayb waxay dhahayiin: Ilaahu adduunka xasana nagu sii, kuwa aakhara waxba kuma laha, ilaa aakhara waxba uma ay weydiisanin. Qayb labaadaa jirtaayo waxay dhahayiin: Ilaahu adduunkana xasana nagu sii, aakharana xasana nagu sii. Xasanadaa maxay tahay? Bacdiga culummada ka mid waxay leeyihiin xasanadaasi waa janno. Qolo kale waxay dhaheen ma ahe xasanada adduunka, tan aakhara waaba jannee, tan adduunka maxay tahay? Waa owlaad wanaagsan ma ahee, waa xaas wanaagsan ninka la siiye, xasana la siiye. Waxyaala nooc kulligoodba isma diidayiin mid ay ahaataba. Min jawaamici lkelim bay ka mid tahay, nabiga jawaamicdiisa ducooyinka wax walba kulmiyey yay ka mid tahay. Aayaddan Qur-aanka waa lagu ducaystaa: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Duco walbaba waa loo dambeysiiyaa, duco Walboo ducaysataba aayaddan inaad ku khatimto ayaa fiican, wakhaasatan Kacbada markaad dawaafi, gaar ahaan markaad marayso labadan dhagax, labadan waxaan ka wadaa labadan ah, labada rukni ee yamaaniga, midka Xajarul Aswadka uu ku jiro iyo midka kale dhexdooda, way soo aroortay in sidaa la dhaho. Ducooyinka la jamciyo ee jawaamiculkelimka waxaa ka mid eh "Rabbanaa aatinaadan" aayadda ah. Waxaa ka mid eh ducadii kaloo dhehaysay "Allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal waacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowl". Ducooyinka aan laga tegin ayay ka mid tahayba gebigeedaba oo la daa'imo. Ducadana xalaan soo sheegnee, waxaa loo baahan yahay qofka mar walba inuu daa'imo. Baahidaa adiga ku hayso Ilaahay inaad u gudbisato, inaadan dhihin "Ilaahay wuu i arkayaay, ani waxba ma baryahay." Taas Ilaahay wuu kugu carooni, waxna kuguma siinayo. Ee Ilaahay waxaa la rabaa in aad muujiso addoon inaad u tahay, inaad baahan tahay inaad u sheegto Ilaahay, inaad ammaanto weliba ammaan Ilaahay, inaad ammaan ka hormariso ducada, inaad Ilaahay ammaanto, aad ammaanta weliba aad u badiso. Ducooyinka Nabiga ammaanta Allah ku badan markaad u fiirsato. Fiidaa qadaytum, markaad gudataan, manaasikakum, acmaasha xajka. Nabigaa tilmaamee waagii xajka u dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xajatulwadaac xajka la baxay, hashiisa asagoo saarana dadka wuxuu dhahay: "Khuduu canii manaasikakum", war acmaasha xajka iga qaata, nooca aan samaynay sameeya. Fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum, xuskiina, aabaa'akum aad xuseysaan oo kale. Fa min annaasi, dadka ayuu ka mid yahay, man yaquulu, ruux dhihi: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan nasiih wamaa lahu fi laakhirati min khalaaqin", uma sugnaanin. Wa minhum man yaquulu: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan", ilaahu xasana nasii, "wa fi laakhirati xasanatan", ilaahu nasii, "waqinaa", ilaahu naga ilaali, "cadaaba annaari", naar cadaabteeda. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu wallaahu sariicu lxisaab. Intaa cashirkaa.